Qaldan ayay isku dhufsadeen. Meeshan maamulaa wadarisa, maamuladu waxay heshiis ku yihiin inay wax wada cunaan, wax wada qaybsadaan, nabadgelyo ku kala noolaadaan. Waana niman talo, ma garanaysaa, dee saa isugu soo degdegi maayaan. Riwaayadda iyo waxaan ay shubayaan iyo qolooyin badan ay shubayaan ma jirto, ma jirto. Waxaan arkayay kuwa maalin dhaweyd waxay lahaayeen Puntland baa Boocame timi. Waxaas waxba kama jirin. Puntland Boocame ma joogto, mana imaan. Wiilashan laleeyahay way yimaadeenna, nin waa nimankii, waxaan u malaynayaa saddex gaadhi oo uu lahaa Lugatoor oo nin ma aqaan Haaruun Xasan baa horta Xasan Lugaas yuu ka yahay yaa baa laygu yidhi. Waaya, marka ma cid kaloo deegaanada kalaa la socota? Maya, lama ay socon. Maxay hadda qabteen? Waxa ma ay qaban un waxay lahaayeen doorashada codaynta iyo arrimahaas iyo bay ka hadlayeen. Codayntan hadda magaalada iyo registration ka socota iyo waxyaabahaas ka hadlayeen. Codayntan hadda magaalada iyo registration ka socota iyo waxyaabahaas ka hadlayeen, laakiin ma ahayn maamul kalaa imaanaya meesha iyo maamul ma ahayn, ma ahayn. Ee waxay ahayd doorashadu waanu kasoo horjeedna, wax saasaan arkay, waanu arkayn. Waaya, madaxweyne Cabdiqaadir wax walba ma xoog baa la rabaa inuu ku dayo? May, anigu ma aaminsani, ma aaminsani. De haddii uu awoodo ama uu arrimo kale ka dan leeyahay, anigana hadda uma arko khatar weyn oo markaa ay jirtay. Afarta gaari, lix gaari oo kale haddii loo diri lahaa, waaba laga qaadi lahaa iyagoo dhan. Laakiin muhiim annaga nooma ahayn, wiilashaasna annaga qiimay noo lahaayeen. Hadda anigu waxa weeye waa run, niman badan oo waxaa jira Puntland jooga oo systemka Puntland la socda oo markaa iyagu dee dantooda ka dhex arkay halkaa jooga oo ama siyaasad kale ah, laakiin absolute deegaanka dadka jooga way ku midaysan yihiin arrimahaas. In haddii arrimahaas ay soo kordhaan, haddii Cabdiqaadir hadda uu u diri lahaa ama ciidan u diri lahaa, waa laga yaabi lahaa markaa in wax badan la dhihi lahaa. Anaa og qaar badan oo annaga mucaaradka iyaga waxay leeyihin wuu ku degdegay ama dad buu laayay ama dad buu dhibaateeyey. Kuwo meelaha ka qayliyaa jira oo mucaarad isku sheega oo waxay leeyihiin arrin dadka uu ku degdegay. Absolutely. Marka anu waxaan aaminsanahay intaanu arrimahaas iyo waxyaaba lamida ku tallaabsan, marka hore inuu dadka la tashado, madax dhaqameedka is arkaan, go'aan meel loo yaallo uu gaadho arrimahaas. Una malayn maayo hadda anigu afar wiil oo gaadhiyaal wadwata in ay kuwii ka awood badnaa baanu dhinac saarnay. Afar wiil oo gaadhiyaal waxba nagu qaadan mayso, sikina nagu qaadan mayso. Hadday dabcaan weeye dadku, hadduu maamulku rabo isagu waxba ku qaadan mayso. Laakiinse ma aaminsan hadda markaa wax walba in awood military lagu dayo. Shaqo badan oo ka kale oo muhiimsan ayaa inoo taala, inoo ka taala. Intaas waa intaa, intaas hee waa intaa. Marka arrimaha dadka buunbuuniyaan idiin sheegaya iyagoon waxbaba meesha ka jirin oo bahal. Horta Puntland yay u yaqaanaan, walaalayaal? Puntland ma waxay u yaqaanaan nimanka Majeerteen bay u taqaaniin mise nimanka Dhulbaanto meesha degan baa u taqaaniin? De ma jirto qof maanta deegaanka degan oo aaminsan aragtidaa iyo bahalkeed aaminsan, ma jirto. Kamana shaqayso, mana ay ogola dadku, mana ay rabaan. Ee xoogaa waa lagu kala xishoonaya, waa laga yaabaa tulnimo iyo arrimahaas iyo inay ma garanaysaaye uga bahalkaysan yihiin. Laakiinse marka waxaa jira waxyaabo badan oo wax lagu dhammayn karo, hadal lagu dhammayn karo iyo waxyaabo badan oo xoog lagu dayi karaa jira. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay wax walba marka ugu horeysa in xoogga aan lagu dayin, laakiin marka hore arrimaha lagu dayo nabadaynta ayaan anigu aaminsanahay. Waa intaas, waa qodob, waa qodob. Waaya, anigu si waayeelan wuxuu eegaya marka, waayo waxyaabaha haddayn doonno waaba usoo noqon karnaa. So taa ma aha dib inoogu dhiga iyada, laakiin arrimo kale oo inoo ka muhiimsan baa hadda inoo yaalla. Halkaa hay taallo, waynu usoo noqonayna arrimahaas. Marka sidii oodii u kala sarreysaa loo kala qaadaa, sababtoo ah annagu ma rabno hadda meel aan waxbaba jirin inna lagu mashquuliyo. Taanu annagu diidannahay inaadna fahantaan baa la rabaa. Meelaan hadda wax weyni jirin inaynu ku mashquulno ma ah.
Waxaan mashquulis baa la yidhaahdaa, ma fahmi kartaan. Meelo kale iyo howlo kale iyo Sanaag iyo howlo badan oo aanu u soconnay ayaa la rabaa in nalaga mashquuliyo. Ma fahmaysaan idinka sababta marka annagu haddeerto aanan waxbaba uga soo qaadayn, waa arrimo kale ayaa jira. May fahanteen horta? Ma isla fahanay halkaa? Waaya, taasuu dadkaygaan u sheegaya. War waxaasi arrimahaasi wax dad badan oo meelaha loo hadda ka hor qaar ba ayaa mawaatay dhihi jireen Puntland baa Buuhood la timi, waxba dad baa shubayay. Miyaad aragtay Puntland oo Buuhood la joogta maanta? Wax dad baa social mediadan la wareega oo been shuba oo wax akhriya. Qof baa laga yaaba mucaarada meelaha inuu ka hadlo, kii bay hadalkiisa wareejinayaan, wiririg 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 ka sheekaynayaan. Ya marka idinku waxyaabaha mucaaradnimada ah iyo kuwa mucaarada ay ku hadlaan ayay qaarkood run moodayaan oo maanta dhan wareejinayaan. Mid mucaarada oo laga yaabo inuu wax diidan yahayba waa wax ku hadlaya, kuwiiba waxayba u haystaanba deegaankii o dhan inuu tego. War absolutely ma jiro. Nimanka meesha jooga waa niman Dhulbaanta oo Xasan Ogaasa deegaanka degan, dowladda Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Qof qof mucaarada waa laga yaabaayo magaciisiga lugutoorka Garowe joogo aan maanta soo dhaafi karin. Ya maxay tahay? Anigu haddaan hadda qof ahay dee deegaankayga meesha reerkaygu degan mana meel kale haddaan Dhulbaanto kale aanan u tegi karin, meesha deegaankayga degan yahay reerkayga degan yihiin mana aanan u tageen, dabna ma geliyeen, iyagana dadka uguma soo waayo. Garowana hadda waxa weeye dhibaato ugagama fureen, xaggana dhibaato ugama fureen. Marka absolute dadku waa miyir qabaan, way eegayaan waxyaaba badan ma rabaan. Marka waxyaaba badan oo dadku ay ka leexleexanayaan baa jira. Waaya, intaasaan kaga tegaya inaad ifahantaan. Marka isku daya ilmaadeerayaan, isku daya. Cabdiqaadir iyo dowladda hadda jirta anigu waxbaan idinka sheegaya. Cabdiqaadir waa nin aada u degan, iyadoo wax walba iyo noocyadaasoo meelaha laga qayliyo oo tifiyada kuwa yaryar intii la adeegsado been badan ay shubaan, meeshii unbaa tegaysa, hadhow waxba kama jiraan. Leeyahay waa brogaraando iyo been badan iyo bahalkeera. Yaa annagu intaanan imaan oo ciidan Waqooyi Bari imaan, dee dadka meesha degan baaba ka hor imaanaya. Intaan anagu teginba kuwa meesha ka degan ayaa ka hor imaanaya oo rasaas kala hor imaanaya haddii waxyaabaha qaarkood oo kale laysku do. Wallahi idin beeni ka sheegi maayo, laakiin marka hore way sugayaan waxa macnaha markaa dee wax meelaha ka qaylqaylinaya way arkaan, laakiin wax meeshan maraya oo dhan ma jiraan, ma jiraan. Waaya, intaa ilmaad intaasaan idin leeyahay. Garaadada iyo ismadana maanta wuxuu kala hadlay arrimihii caleemasaarkii baa dhowaan soo socda. Madaxweynuhu marka caleemasaarku hadda wuu nagu yara dheeraaday, inuu dhammaadaan jeclaan lahay. Shaqo ballaadhan baa noo taalla. Inuu dhammaadaan jeclaan lahay, shaqo ballaadhan baa noo taalla. Sidaa la aadligeed waxyaaba badan buu xoogaa naga xanibay. Markaa runtii arrimo badan oo ku saabsan xagga magaranaysaa doorashooyinka wuu kala hadlay, xagga nabadgelyada wuu kala hadlay, waxaa ka mid ah arrimo badan oo militarina wuu kala hadlay runtii. Marka madaxweynuhu risaalada wuu gaadhsiiyey, shaqadaasna way socotaa, shaqadaasna way socotaa, shaqadaasna way socotaa, shaqadaasna way socotaa. Waaya, intaas waa intaa. Dadku inay fahmaan wey, inaad fahantaan wey. Labo, qodobka aan rabo oo kale inaan idinku daro waxa weeye, waxaan arkayay galabta iyo caawa fideoyo badan oo qoladii halkaa joogtay ay wareejinayso islaamo yaryaroo bahalkeer jooga oo islaamo yaryaroo Ceerigaabo jooga oo laga soo duubay oo laleeyahay Naaley Axmed iyo wax ka sheekaynaya. Horta Naaley Axmed kuwa ayo talo? Naaley Axmed yay u yaqaanaan? Naaley Axmedka ay shubaan baan anigu la yaaba. Yaa islaamo yaryaroo ay iyagiiba intay laba qaybood u kala saareen bay qaarna Naaley Axmed ku sheegayaan, qaarna waxay ku sheegayaan kuwii meesha deganaa bay ku sheegayaan. Bal ka waran, kama waantoodaan miyaa beenta ilmaadeerayaal iyo waxaad shubaysaan? Sawnagii ilmaadeerayaal hadhcad colaad kala qaadanay, maxaa isugu keen hadhay? Inagu meesha nabadgelyo iyo meesha annaga horta nabadgelyo haddaan ugu imaan lahayn beri horaanu imaan lahayn. Haddaanu nabadgelyo iyo bahalkeer iyo wixii raggii lalahaa dadka ha lagu celiyo, nabad baa loogu celinaya, wixii dadkii raggii ka hor yimi baanu nahay oo diiday. Maanta micid baa ugu noqotay? Maya. Waxaanu ognahay meesha xitaa haddii lagu noqono nabad inayn imaanayn, inay colaad dib uga bilaabanaysaanu ognahay. Taas anagoo og ma lagama yaabo marka, suurtagalna maaha. Meeshan dhulkani Weli xabadii sida 94-tii dagaal ba'an oo halgana kama uu dhicin. Gobolka Sool dhowr iyo toban sano bay arrimahani socdeen. 2023 baa ugu dambeysay. Hadda dhowr iyo toban sanay soo socoteen. Haddana Sanaag waddadii unbay qaadaysaa, waddo kale qaadi mayso, meel kale qaadi mayso. Qofka hadda nabad raadinayana waa qof aan habeen jirin wey. Inaan habeen jirin wey. Habeen ma jiro, sababtoo ah dadku waxay is afgaran karaan ama ay isfahmi karaan markii ay nin walba uu leeyahay war deegaankaygaan ku ekaan, adna deegaankaaga ku ekaanaysa, magaaladana waa wada deganhayo, dee deegaanka wixii aynu wada yeelan karno aan wada yeelan. Taas hadda waa macquul, laakiin absolute annaga waxaan rabnaa horta qoradan meesha isa siisay mar horta inaanu faraha isgelino, waa xaqiiq wey. Dagaalku markuu annagu waxaan rabnaa inaanu dagaalka yaro dheerayno, yaro boolkeeno. Waxa weeye taasi waxay soo dedejinaysaa ama waxay ka bedelaysaa xitaa khariiradda ayay wax ka bedelaysaa. Marka tala nagama moogna, meel bay wax noo yaalaan, rag degdegaya hadda ma nihin. Taladeedaanu leenahay, qorshaheedaanu leenahay, arrimaheedaanu leenahay. Gobolkaasna wax weyn baanu ka bedelaynaa, waa xaqiiq wey. Rag halgan soo galay long time, wax badan oo maskaxdooda ku jirto hadda hirgaleen, inta kale oo ka dhimanna waanu hirgelinaynaa. Intaas waa intaa. Nabadan iyo waxaan ay ka sheekaynayaan reeraha ka sheekaynayaan, u malayn maayo anigu nabadii inay horta mar labaad baan rabnaa dagaal weyn oo kalaan rabnaa inuu mar qarxo, faraha la isgeliyo, waana ku ducaysanaa anugu yaa waqtigu xilligu doono ha noqdee. Bal nimankan baqbaqleeyo oo anigu horta weli rasaasii aanu Ceergaabe u iibsanay weli waa haysana, ma aanan ridin, habeen ma aanan isticmaalin, waanu haysanaa. Kuwa waxay yidhaahdaan oo meelaha naga soo maaga, waxay yidhaahdaan Fiqi Fuliye iyo dhul bay ka sheekeeyaan, dhul bay ka sheekeeyaan. Sanaag bannaanka Ceerigaabo markii loo soo baxo maahaane, inta kale annagaa joogna, waardiye ka hayna. Hadday iyagu aan cidiba joogin oo Fiqo Fuliye sheegayaan, may dhulkaa soo maraan? War biyo guduud maa timaadaan, oo bahasheer maa timaadaan, carmale maa timaadaan, oo bahalkeer maa timaadaan, oo dhulkaasoo dhan, deegaankaasoo dhan bahalkeer ma jiraan. Waa dhul xitaa xoolo daaqsimeed ma daaqo, waa meel iska military leeyahay, shaki badani ka jiro, gurgur siyaasadeed badan ka jiro. Yaa madaxweynaha hadda la doortay ku-xigeenkiisana hadda doorashadu markay dhacdo Sanaag bay tegi doonaan. Meesha ugu horreysa ay tegi doonaan waa meesha hadda abaabulo xoog lehna ka jiro, oo runtii waxa weeye diyaargarow iyo qalabayn iyo ciidamada halkaa jooga in laga warqabo howlahaas. Waxa weeye howlo badan baa noo yaal doorashadan markay dhammaatay. Ya intaa arrimaha horta aan waaya halkaasaan ku joojinaya. Marka qoladan meesha joogta oo ka sheekaysa nabadda ka sheekaysa, anigu ma arko. Anigu hadda nabadda iyo waxan iyo laga sheekaynay, war meesha maalina kuma aynan dagaalamin, maxay nabadda ta nabadda sheegaysaan? Nabadda ka sheekaynaysaan maxay tahay? Idinka unbaa nabadda ka sheekeeye. Yaa miyaad aragteen qof annaga naga mid oo gabdhaha yagiyo maalintay Laascaanood ka hadlaya nabadda walaalayaal qaata dhahaya? Miyaad aragteen horta? Miyaad aragteen? Maya dee, ilmaada reedha ma jirto, absolutely ma jirto, ma jirto. Sababtoo ah cidda hadda meesha joogta waa iyaga. Waxa ay isku halaynayaan oo leeyihiin sidii gobolka Sool bay farihiina ka bixi doontaa. Marka dadka bal wuxuu sii dhigta baan anigu is idhaahdaa mararka qaarkood. Yaa macnaha caqliga hadda ku jira oo ay hadda munaawilayaan, waxay leeyihiin meeshaad joogaysaan saasaad halkaa ugu.